Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Darsigan waa darsigii toddobaad ee ka mida kitaabka Abushujaac, Matnu Alghaayati Wataqriib. Maanta darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa Kitaabu Salaa. Waa darsigii koobaad ee Kitaabu Salaa. Waxaan dhammaynay Kitaabu Tahaara, kitaabkan waa kitaabkii labaad, Kitaabu Salaa. Marka la leeyahay salaada laga hadlayo, asalaa macnaheedu waxaa weeye xagga luqada waa duco, qofka oo loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatama bitasliim bisharaa'ita makhsuusa. Waa oraah, hadallo iyo wax la sameeyo afcaala oo lagu bilowdo Allahu akbar laguna dhammeeyo assalaamu calaykum, shuruud gooniyana leh. Taasaa salaad la dhahaa. Salaada wadaadku wuxuu yidhi asalaatu almafruuda, salaadaha waajibkaa khamsun shan wey. Salaadaha waajibka ah khamsun shan wey. Adduhru, shan salaadood baa waajiba in la tukado. Qur-aankay ku caddahay, sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalamna waa ku caddahay, culimmadana way isku raaceen oo ijmaac wey. Salaadaha waajibkaa oo maalinka iyo habeenka la tukada inay shan yihiin culimmada islaamka way isku raacsan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqiimu asalaa. Wuxuu kaluu ilaah yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Macnaha waa waajib la waqtiyeeyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay salaada. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: farad allahu calaa ummatii leylata alisraa 50 salaa. 50 salaadood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa ummadeyda ku waajib yeelay maalinkii habeenkii lay dheelmiyey. Kadibna nebigu wuxuu yidhi: sidaan u raajicinayay Ilaahay oo aan lahaa allow kontonkaa ummadeydu ma tukan kartee iga yaree, waxaa markii dambe lagu soo koobay shan salaadood. Nebigu wuxuu yidhi: xataa jacalaha khamsan fii kulli yowmin waleyla, ilaa uu ka yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaha inay yihiin shan salaadood oo la tukado maalinkii iyo habeenkii. Waa salaada fajarka, duhurka, casarka, maqribka iyo cishaa'iga. Waxaa u yimid nebiga sala allahu alay wasalam nin reer baadiya oo caraabiya. Markaasuu wuxuu weydiiyey salaadaha laga rabo oo Ilaahay ku waajib yeelay. Nebigu wuxuu u sheegay shantan salaadood aan hadda sheegnay. Kadibna nebiga markuu u sheegay shantaas salaadood buu ninka reer baadiyaha wuxuu yidhi: hal calaya khayruha? Shantaas salaadaan ahayn ma layga rabaa oo waajib ma igu tahay? Nebigu wuxuu yidhi: laa, may, ilaa an tatawaca, inaad adigu iska maxaa la yidhahda tatawuc ahaan u tukato oo sunno ahaanaad ula timaado adigoo ajar dheeraada raadinaya mooye, salaad kale waajib kuguma aha. Shantaas salaadoodaa waajiba. Marka sida saxiixa, maxaan u leeyahay sida saxiixa ah? Bacdu ahlilcilmi baa jira baa waxay yidhaahdaan witrka oo kale waa waajib, salaatulwitr, laakiin asaxiix inuusan waajib ahayn oo shantaa salaad oo keliya ay yihiin waxyaabaha waajibka. Salaada koobaad wadaadku wuxuu yidhi adduhru, waa salaada duhur wey. Wuxuu halkan ka gelayaa wadaadka inuu sheego salaad walba iyo xilliga la tukanayo, goormaa la tukanayaa salaada. Wa awalu waqtihaa zawaalu shamsi. Inta aanan gelin horta salaada duhur iyo salaadaha shanta ah, waxaan sheegnay salaadaha shantaa inay yihiin waajib. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku waajib yeelay dadka muslimiinta inay tukadaan shan salaadood habeenkii iyo maalintii. Qofkii ka taga oo aan tukanin Shantaa salaadood ma gaaloobay, ma dembaabay? Culimmada islaamka waa isku qabteen oo waa isku khilaafeen. Culimmada qeyb ka mida waxay yidhaahdeen qofkii salaada ka taga, salaadaha shantaa qofka ka tago oo aan tukanin, waxaa weeye muslim maaha, wuu gaaloobaya, diinta uu ka baxay. Ama ha yidhaahdo waan aaminsanahay inay waajib tahay, ama yaanu dhihin, waa isku mid, macnaha diinta islaamka uu ka baxaya. Bacdu ahlilcilmina waxay dhaheen waxaa la weydiinayaa muxuu uga tegey. Haddii ay tahay caajis iyo iimaankiisoo daciifay iyo wax la midana, markaa iyadaa waxaa la leeyaha war tuko salaada, mana noqonayo gaalo, lama gaalaysiinayo. Macnaha haddaan warka kuu soo koobo, waxay leeyihiin wuxuu gaaloobayaa markuu diido oo keliya, uu yidhaahdo waajib ma ahan in la tukado shan salaadood, ama shantaa mid ka mida uu diido, markaa iyadaa wuu gaaloobayaa bay leeyihin. Waana sidaas sida Imaamu Shaafici raximahullah uu qabay. Imaamu Shaafici siduu qabay sidaa weye, madhabkiisuna sidaasuu ku socdaa meeshaa. Laakiin faa'iido aan idinka siiyo. Faa'iidadaa maxay tahay? Masaa'ilka wax lagu gaalaysiiyo oo gaalaysiinta shardi ma ahan inay culimmada isku raaceen, inay ijmaac tahay shardi ma aha. Shaygan wax lagu gaalaysiinayo inuu ijmaac yahay shardi ma aha. Waxaa kaloo shardi ahayn iyadana faa'iido labaad iyadana qaata, daliil toosa inuu leeyahana shardi maaha. Tusaale, haddii laysku raaco oo la yidhaahdo qofka ciyaara wuu gaaloobay, tusaale un wey, haddii laysku raaco shardi maaha in la yidhahdo aayad qur'aana keen oo dhahaysa qofka ciyaara wuu gaaloobay, ama xadiid dhahaya qofka ciyaara wuu gaaloobay. Macnaa ciyaartaba lagu gaaloobaa waa maya, tusaale ahaan un baan u keenay. Marka waxaad ogaatay masaladu hadday gaalnimo tahay waa laysku khilaafi karaa, waa xukun fiqiya weeye. Marka fiqiyaadkana waxaa ka furan alkhilaaf baa ka furan. Shardi waxa ah uun qofka wax gaalaysiinayo takfiirinaya inuu yahay qof ka duulaya oo haysta qawaacidda ahlu sunna ay wax ku gaalaysiiyaan. Bimacnaa waa qof aan wax ku gaalaysiinin dunuubta iyo macaasida. Hadal cad soo maa? Dembiga iyo macaasida, sida qofka hadduu zinaystoo kale, ciyaadan billaah, hadduu been sheego, Ahlu Sunna ma qabaan inuu qof ku gaaloobayo. Qofku hadduu qof dilo ma qabaan inuu ku gaaloobayo. Halkaa markaad u soo noqoto ninka dhahaya salaada oo laga tago laguma gaaloobayo, halkaa wuxuu aaminsan yahay maxay? Inay ka tegitaanka oo keliya aan lagu gaaloobaynin, oo ay tahay ka tegitaankaasu inay tahay dembi caadiya. Waa dembi, waxay la mid tahay sidii qof maxaa leeyahay qof muslina dilay oo kale, waxay la mid tahay qof been sheegay oo kale. Ka hadli maayo xagga darajada, ma isku darajaayo, laakiin waxaan ka hadlaa min xaysu dembiga. Ninka ku dhahaya waa lagu gaaloobayaa oo diinkaa looga baxayaana, ninkaa isaga wuxuu leeyahay lama shardinaayo qofkan inuu diiday iyo in kale. Ficilkan baa wuxuu ku tusinayaa diiditaan inuu diiday waajibkii. Dhihitaankan afka uu ka leeyahay waan aaminsanahay ama waan rumaysnahay salaadu inay waajib tahayna waa afka baarkii, waa beentiis, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ficilkiisaa wuxuuna tusay maxay? Ficilkiisaa wuxuuna tusay inuu diidan yahay salaadu inay waajib tahay. Hadduu rab ha ku dhaarto salaadu waa waajib waan aaminsanahay, falkaagaa diidayaan leenahay dheheen. Sidaasay marka culimmadu isugu khilaafeen. Haddaan taa ka gudbo, adduhru, salaada koowaad waa duhurka. Wa awalu waqtihaa Waqtigeeda ugu horeeye la tukanayana waa zawaalu shamsi, qoraxda markay zuusho wey. Qoraxda markay zuusho oo dhexbartanka ay ka leexato, markaas baa waqtiga ugu horeeya ee salaad duhur baa soo gashay. Wa aakhiruhu, aakhirka ugu dambeeyana, macnaha xilliga ugu dambeeya ee salaadii duhur marka ay kaa tegayso, haddii aad xilligaas aadan tukanin, idaa saara dillu kulli shayin milahu, waa marka uu noqdo shay walba harkiisa iyo hooskiisa isagoo kale, shay walba harkiisa iyo hooskiisa isagoo kale. Tusaale haddaa idin siiyo, caagaas biyaha ku jiraan haddii la dhigo meel qorax ah, shadow buu bixinayaa, soomaha, iyo hoos. Hooskii uu bixiyey hadday isla ekaadaan hooskii uu bixinayey iyo kan bacda dilli zawaal, marka laga reebo zawaalkii harkii uu watay, macnaha marka hore qoraxda ay zuulayso oo duhurka uu soo gelayo, haddaad shaygaa meel dhigtay wax yar oo hoosuu leeyahay, hadhow haddii waxaa yarkaa marka laga jaro hooska kale iyo hadday isla ekaadaan shaygii ay wax ku dhiiriirinaysay, markaa iyada salaad duhur waqtigeedii waa tegey. Sidaan yaa wax u xisaabiya way anfacaysaa qofkii aan haysanin, aan joogin meel laga aadaamayo, kow, oo aadaanka aan maqlaynin macnaha. Labo, qofkii aan saacado haysanin oo la soconin waqtiga. Marka iyadaa haddii meel baadiya aad joogto, saacado aadan aysan ka shaqaynayn oo aysan jirin, markaas waxaad ictimaadi kartaa oo waxaad ku dhisaysaa sidaanoo kale xilligan waqtiga aad fiirsanayso qoraxda baa la soconaysa. Halkan Ingiriiska waxaa la isticmaalaa warqado. Warqadahana waxaa ku qoran time table, warqado loo yaqaano. Warqadahana maxaa ku qoran? Waqti salaada ay bilaabato iyo waqti ay dhammaato. Waa sida haddaa ku arkaysay, awal waqti iyo aakhirulwaqti, awalulwaqti iyo aakhirulwaqti, sida hadda ku arkaysay. Halkan waxaa kugu qoran beginning time iyo jamaaca time. Waxaa kaloo jiro jamaaca timeka end timea jira isagana, oo aad ku ogaanayso salaada kale xilligay soo gasho ama xilliga qoraxda ay soo baxdo. Sidaan u tegi doono duhurkii. Marka halkaasaa uga baxnay. Walcasru, salaada casar wey midka labaadna. Wa awal waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya la tukanayana waxaa weye, waqtigeeda awalkiisuna waxaa weeye aziyaadatu calaa dilli lmithli, waa inay wax ku darsamaan hooskii iyo shaygii isla ekaaday. Waa inuu hooskii wax yar sii dheeraado, waa inuu xoogaa ka siyaado hooskii inta uu joogay. Markii intii uu ahaa wax yar ay ku darsamaan, markaas waxaa la gaaray xilligii salaada casar la tukanayay. Wa aakhiruhu, waqtiga ugu dambeeya fil ikhtiyaari, sida la doortay, laakiin waqtulikhtiyaara loo yaqaanaa midkan. Saddex waqtiyuu yeelanayaa: waqtu awalulwaqti iyo waqtiga bidaayada iyo waqtulikhtiyaar. Waqti la yirahdo waqtulikhtiyaarka waa kan marka, waa ilaa dhilli lmithlayn, waa ilaa laga gaaro hooskii labalaabkiisa laba markuu noqdo. Shaygii oo kale soo qabo, caagi biyaha ahaa, marka hore kanuu la ekaaday, haddana mar kaluu asagoo kala noqday, intaasoo kaleu noqday, hooska intaasuu marayaa. Hadda kan intuu la ekaaday buu sii dhaafa haddana. Haye Ibraahim.
So is there a time between Dhuhr and Asr where there's no salah?
Duhur iyo casar macnaha time u dhexeeya ma jiro. Timeka markuu saa u dhammaadaba waxaa soo gelaya duhurki, casarkiyaa soo gelaya.
Yeah.
Duhurka marka la dhammaado baa waxaa la gelayaa xilligii casarka. Sidaa wey. Marka xilligaanu ku dhahay xilliga ikhtiyaarka waa markaa wixii ka dambeeyo salaada waa dishay, waa salaad fiican ma tukanaysa. Xilligaa tukanaysa waa ku dheeshay salaadii.
Ha dayicin salaada. Marka salaada inaad dayacdo lama ogolo. Waxaa soo gelaysaa oo khatar u tahay. Markaa waxaan ujeedaa, waxaad khatar u tahay inaad soo gasho Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa aladiina hum can salaatihim, maxaa ku xigay? Saahuun. Qowlkaasaa khatar ugu jirtaa inaad soo gasho, dadka salaada dib u dhigaaya inaad noqoto. Okay, khatar baa ku jirtaa. Salaada in dib loo dhiga ma aha, ilaa xilligaas laga sii dib dhigo. Laakiin haddii qofka uu mashquul yahay, sida uu shaqaynayaa ama waxbarashuu ku jiraa, suuragalna uma noqonin ilaa xilligaa inuu tukado, dhib ma laha, ilaa xataa waqtuljawaaska waqtiga la yidhaahdo. Wa aakhiruhu waqtuljawaas. Waqtuljawaaska waa xilliga ugu dambeeyo salaad la tukan karana, waa xilliga ugu dambeeyo ay bannaan tahay in salaad la tukado. Waa goorma? Ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Waay qoraxdii hadday dhacdo salaaddii waa laga baxay, soo ma? Hadday qoraxda dhacdo salaadee la gelayaa? Maxaa la gelayaa? Maqrib, sax. Marka qoraxda hadday dhacdo waxaa la galay salaatulmaqrib. Idan casarkii meeqa waqtiyu yeeshay, Xaarid? Haye, saddex waqti. Sidoo kale wey duhurkana sidoo kale waa saddex waqti. Wadaadku wuxuu kuu sheegay aakhiruhu idaa saara dillu kulli shayin milah, waa waqtigii aakhiru jawaaska waa kaasna. Waqtulikhtiyaarka waa in aad dib u dhigto xilli aad is leedahay salaaddaa may kaa tegi rabtaa oo keliya. Xilligan salaada haddaan kuu soo koobo, salaad walba haddii aad ka gaarto hal ragco, hal ragco haddii xilli aad tukato, waqti aad tukato aad ka gaarto, salaadaas waqtigeedii baa tukatay. Waxaadna tukatay waqtigii jawaaska, waqtigii ugu dambeeyaa tukatay. Laakiin ma fiicna sidaa in la sameeyo. Dadka wan wanaagsan sida ay sameeyaan ma ahan. Salaada awalkeeda inaad ku tukato wey, awalkeeda inaad tukato waay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man adraka rakcatan min asubxi faqad adrak qabla an tadluca ashamsu faqad adraka asubxa, waman adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofkii salaada subax intaysan qoraxda soo bixin ka hor hal ragcad ka gaara, ragcadda labaad hadday rabta ha waafaqdo qoraxdii markay soo dhacda kadib, soo baxda kadib, qofkaasu wuxuu tukaday salaada subax waqtigeedii buu tukaday, salaad subax waa tukaday. Sidoo kale casarkana qoraxda intaysan dhicin haddii afarta ragcoo casarka hal ragca aad tukatid, saddexda kalena qoraxdii markay dhacda kadib aad tukatay, salaada casarka waa tukatay ee qada maaha, waa adaa, waqtigeedii baa tukatay. Laakiin waxaa yidhi waa xaaraam ilaa waqtigaas in dib loo dhigo salaada oo ilaa xilligaas la sugo si loo tukado. Walmaqrib, salaada maqrib wa waqtuhaa waaxid, waqtigiisuna waa hal oo keliya. Salaada maqrib waqtigiisu waa hal waqti oo keliya. Haye, wa huwa quruubu shamsi, waa qoraxda markay dhacdo oo keliya. Qoraxda marka ay dhacdo, yaa haddayba qoraxdii dhacdo waqtigii waa la joogaa, waa la joogaa waqtigii maqrib. Horey waxaa lagaa rabaa marka inaad isboobsiiso oo tukato buu wadaadku ku leeyahay. Ilaa goormuu joogayaa, uu taagnaanayaa? Asagu ma leeyahay waqtul ikhtiyaar iyo waqtuljawaas ma leeyahay? Wadaadka marka hore aan dhegaysano. Wuxuu yidhi: wa bimiqdaari maa yu'adinu, wuxuu taagnaanayaa inta uu qofku ka aadaamo, laga aadaamo kow, wayatawada'u oo uu ka weesaysto, wayastura alcawra, cawradana uu ka asturo oo isku diyaariyo salaaddii, wa yuqiima salaa, salaadana laga aqimo. Intaas xilligii waqtiga waa la joogaa. Macnaha marka laguu soo koobo, shan ragco inta laga tukado, hee, shan ragca intaa ka tukanayso buu maqribka waqtigiisu joogaa. Laba ragcoo sunnaa iyo saddex ragco oo salaada maqrib ah. Waa siduu wadaadkuna leeyahay. Macnaha markiisa marka la qaato, inta la aadaamayo, intaad isasturayso, intaad weesaysanayso, intaa keliya Baa waqtigaasuu maqribku joogaa, kadibna maqrib waa kaa taguu ku leeyahay. Sidaa waa qowlka jadiidka weeye Imaam Shaafici raximahullah. Qowlka jadiidka Imaam Shaafici waa maxay? Maqribka waqtigiisu waa hal oo keliya. Qowlka jadiidka ee Imaam Shaafici waxaa weeye maqribka waqtigiisu waa hal waqti, laba waqti ma leh. Laakiin waxaa jiray qowl qadiim ah oo Imaam Shaafici uu lahaa. Qowlka qadiimka muxuu leeyahay? Maqribku wuxuu leeyahay laba waqti, waqti uu soo galo iyo waqti uu baxo. Okay, waqtiga uu soo galo muxuu ku soo galaa? Qoraxda hadday dhacdo maqrib waqtigiisu waa la gaaray. Waqtiga uu baxona waa maxay? Waxaa weeye wuxuu taagan yahay ilaa uu shafaqa ka dhaco. Shafaqa haddii uu dhaco oo marka iyada shafaqaas axmarkaa uu dhaco oo axmarka uu soo baxaan ujeedaa, marka iyada haddii shafaqul axmarka uu dhaco baan ujeedaa, markaa iyadaa salaadii waa ay tagtay, maqrib wuu tegey, salaad maqrib waa tagtay. Qowlka qadiimka ah baa sax ah, adiladuna qowlkaasay taageeraysaa. Maxaa yeelay xadiidkii nebiga sala allahu alay wasalam baa waqtiyeeyey salaada maqrib. Nebigu wuxuu yidhi waqtulmaqribi maa lam yaqib ishafaqa. Xadiidkaa isagaa waxaa soo saaray Imaam Muslim. Macnihiisuna waxaa weeye waqtiga salaada maqrib wuxuu ku egyahay, wuxuu taagan yahay inta shafaqu uu ka dhacayo. Shafaqu inta uu ka dhacayo salaad maqrib waqtigeedii waa joogaa. Ayadoo xadiid uu saxiixa meesha yaallana in lagu murmo wadaad qowlkiis baa xoog badan, sax maaha iyadana.
Who was the author of the hadith you just said right now? Was it Ibn Taymiyyah, did you say right now?
Imaam Muslim. Imaam Muslim xadiidku waa saxiix, Imaam Muslimnaa soo saara xadiidka raqamkiisu yahay 173. Sidoo kale Abu Daawuud min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhum, Abu Daawuudna waa soo saaraa. Imaam Muslim 613na waa ku soo saaraa, Abu Daawuudna 394 ku soo saara. Marka xadiid aan muran lahayn wey inuu sugan yahay, xadiid sugan wey. Waa garan. Ilaahay kuuma samata diida. Axaadiid kalena waa ay jirtaa sidoo kale ku soo aroortay baabkan oo ka hadlaysa shafaqu ilaa uu dhaco maqribka xilligiisa inuu taagnaanayo. Imaam wadaad la yihahdo Camriitina waaba wuu ka daba tegay kitaabka nadmiya, wuxuu yidhi: wafi lqadiimi yalzamu imtidaaduhu ila alcishaa waraajixu ictimaaduhu. Sidaasuu yidhi. Wawaqtuhu fi likhtiyaari ma madaa cala aljadiidi yanqadii ida nqadaa. Waa wadaad nadmiyey kitaabkan weeyaan. Walcishaa, salaada cishaha, wa awalu waqtihaa, waqtigiisa ugu horeeyana, idaa qaaba shafaqu laxmar, shafaqa axmarka ah marka uu libdho oo uu dhaco wey, markaas xilligii waa la gaaray cishaha. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana, fi likhtiyaari, sida la doortay, ilaa thuluthi leyl, ilaa habeenka saddex marka loo dhiga meel uu tago baa sida la doortay. Ilaa intaa waa la tukan karaa wey, waa sida la doortay. Wa fi ljawaazi, sida bannaana, ilaa tuluuci alfajri athaani, waa ilaa fajarka labaad uu ka caddaado, macnaha ilaa salaada subax laga gaaro, salaada subax ilaa laga gaaro fajar saadiqi fajar kaadibay wadaaduu sheegaan. Fa calayhi fajarka thaaniga uu dhahayo waa fajarka saadiqa weeye, ma fahanti? Wa aakhiruhu fi likhtiyaar wa fi ljawaazi ilaa tuluuci alfajr athaani, macnaha inta hal ragca haddaad ka gaarto iyadana waa sidii hore oo casarka iyo duhurkaanu sheegay. Ragcad haddaad ka gaarto salaada casar, hee macnuhu waxaa weeye ragcad haddaad ka gaarto salaada casar, waxaan ujeedaa ragcad haddaad ka gaarto salaada cishaha inta aan la gaarin salaada fajar, Salaadaa wakhtigeedii baa ku tukatay. Soo hadal cad maaha, laakiin in loo qasdo in dib loo dhigo sax ma ahan, ha layska ilaaliyo. Wasubxu, salaada subax, waa awalu waqtihaa, waqtigeeda awalkiisuna tuluucu lfajri, fajr athaani, fajarka labaad waa inuu soo baxo, soo bixitaankiisa wey macnaha. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana fi likhtiyaari, sida la doorto, ila lisfaari, ilaa in la tukado wey, ilaa oy macnaha waagu uu ka yara caddaado, isfaar, boorow iyo cadaad cadiin markuu soo galo cirka, markaa iyadaa waa in la tukado weeye sida la doortay. Wa filjawaas, sida bannaan laakiin, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, macnaha buu taagan yahay salaada fajar ay taaganta, waqtigeedu taagan yahay. Mar hadday qoraxda soo baxdo, salaad fajar waqtigeedii waa dhammaaday, salaad fajar waa tagtay. Hadday marba qoraxda ay soo baxdo, qoraxda hadday soo baxdo, salaada fajar waqtigeedii waa dhammaaday. Wadaadkaa inta uu sheegay hadda oo idil intooda badan waxaa laga qaatay xadiidkii Jibriil nebiga sala Allahu alayh wasalam uu tujiyey. Salaadan Ilaahay subxaana wa tacaala waqti buu u sameeyey, sida aayaddii aan ku bilaabay bay sheegaysay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Macnaha waqti bay leedahay salaad walba, waqtigeedana nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa baray Jibriil calayhi salaam. Halkaa marka wuxuu uga baxay awqaadda salaada. Halkaa wuxuu ka gelayaa salaadu shuruud bay leedahay, shuruudda salaadu halkan ka gelaya. Faslun, wuxuu yidhi hada kanu faasil. Wa sharaa'idu wujuubi salaa, salaada waajib noqoshadeeda shuruuddeedu waxaa weeye halaathatu ashyaa, saddex shay wey. Salaadu waxay waajib ku noqotaa saddex shay marka la helo. Qofka laga helo saddex shay, salaada waajib bay ku tahay qofkaa isaga. Awalka midka koobaad waxaa weeye alislaam, qofku waa inuu yahay qof muslima. Walbuluuq, waa inuu yahay qaangaar. Waalcaqlu, waa inuu yahay qof caqli leh oo wax kala garanaya. Saddexdaa marka lagaa helo waa kugu waajibaya: islaam, buluuq iyo caqli. Macnaha yaa laga rabaa salaad weeye marka si kale loo dhigo, salaad yaa laga rabaa weeyaan. Maxaa la yidhaahdaa? Saddexdaa qofaa salaad laga rabaa. Haddii gaal uu tukado, salaaddii uu tukado waxba kama jiraan. Ilmo yaroo sabiya hadduu tukado aan qaangaarin, waa maxaa la yidhahdaa, ayadana salaad waa waxbuu iska tukaday, laakiin waajib kuma ahayn. Qof majnuuna hadduu maanta dhan tukado, salaad uun iska wado. Waxaa jiray nin macalinka qur-aanka noo dhigay la dhashayoo iska xanuunsanaa, marka wuu waalnaa, marka dugsigaa la keeni jiray, xaafidna waa, qur-aanka dhan u yaqaan. Marka waxaan jeclayn marka uu dugsiga joogo uu dugsiga ku xiran yahay, aad baan u jeclayn. Maxaa yeelay qur-aanka markaa ka baxayso xaggaas kaa arkaa uu ku dhegaysanayaa, markaa gafta aayaddu kuu sheegaya, waqaala aladiina, waqaala aladiina buu leeyahy, halkaas ka soo qaylina. Macalinkan uluu ku tiro, war naga aamus, wax waalan baa tahay buu leeyahy. Marka jaanis weyn bayba noo ahaydba marka uu waalayo lagu soo xiro dugsiga. Wuxuu samayn jiray marka salaad buu isaga istaagaya, maanta dhan waa tukanaya, asagoo tukanayo dhinacuu raba iska fiirinaya, kula hadlaya hadduu rabo, qur-aankii saxayaa oo wuxuu raba sheegaya. Waxaan ka faa'iiday marka habeen baan waxaan u geynayay casho masaajidka dugsigaan ka furay, furaha anaa hayay. Marka subaxii maruu sii baxay wuxuu maqlaya anoo ka baxayo suurat lmunaafiquun, idaa jaaaka almunaafiquuna qaaluu nashhad. Marka si khaldan baan u akhrinay, mindhaa labada rasuul baa mid ka tegey. Markaasuu ii sheegay, wuxuu yidhi sidaa maahane, sidaa u akhri.
Ninaad Qur-aanka u yaqaanu ahaa cajiiba. Marka qof aan qof majnuuna hadduu salaad tukada, salaadiisa maqbuul maaha. Wasalawaatu lmasnuunaatu, salaadaha sunnooyinkaa, khamsun, shan wey. Iyagana salaadooyinka sunnooyinkaa shan wey. Macnaha shan wey wuxuu ka wadaa waa sunnooyinka jamaacada lagu tukado, shan weeyaan. Waxaana la odhan karaa waa lix, laakiin shantan bal hadda aan marno. Waa alciidaani, labada ciidood, iyo walkusuufaani, labada qorax iyo dayax madoobaad. Afar weeye halkaas salaada la tukado marka qoraxda iyo dayaxu ay madoobaadaan. Labada ciidna ciidahee wey? Ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Halkaa meeqaa iga haysaa? Afar baa iga haysaa. Afarta marka waxaa ku daraysaa alistisqaa. Marka loo baahno roob oo la roob doonayo, salaad baa la tukanayaa, iyadana jamaaca lagu tukanaya. Shantaa salaadood baa sunnaa buu ku yidhi wadaadku. Wasunanu taabicatu, mid walbaa marka waxay noogu iman doontaa fasal gooniya oo shantaa ka mida. Hadda ma taabanayna marka waxay culimmada ka dhaheen iyo ka hadli mayno. Ciidaanka fasalaa ugu tegaynaa, kusuufaanka sidoo kale iyo istisqaagaba. Wadaadku wuxuu yidhi: wasunanu taabicatu lilfaraa'id, sunnooyinka raacsan salaadaha waajibka, 17 rakca, waa 17 ragco weeye. Salaadaha sunnooyinka la socda waa 17 ragco. Ragcataa alfajri, labada ugu horeysa waa labada ragco oo la tukado salaada fajar ka hor. Wa arbacun, afarna waxaa la tukadaa qabla duhri, salaada duhur ka hor. Isku dar, Yaasir, haye, laba afar u gee, waa imis? Laba afar ku dar waa lix. Lixdaa marka ii haya, tirada ha layla socdo. Wa rakcataani bacdaha, laba ragcana waa bacda duhri baa la tukanaya, duhurka gadaashiisaa la tukanaya. Ismaaciil, haye, lix laba u gee, meeqa wey markaas? Lix laba loo geey, 2 6 u gee, sideed. Okay. Wa rakcataani bacdaha wa arbacun qabla alcasri, afar ragcadoodna waxaa la tukanayaa salaada casar ka hor. Sideed haddana afar u gey, Zakariya, haye, waa 12. Tirada ila wada. Wa rakcataani bacda almaqrib, laba ragcadoodna waxaa la tukanayaa salaada maqrib kadib. Haye Ibraahim, meeqaan haynay? 12, 12 baa haysanay. Haye, laba ugee, 14 wey.
14.
Haye.
Did you count the four?
Wa halaathun.
Did you count the four for Asr?
Yeah.
Ha, waa tirinay ha. Wa halaathun bacda alcishaa, saddex ragcadoodna waxaa la tukanayaa salaada cishaha kadib. Salaada cishaha kadib yuutiru, markaa uu ku witrinayo oo uu kaga dhigayo tiro kisi ah ama odd number uuga dhigayo, biwaaxidatin, hal oo minhunna ka mida saddexdaas. 14 baa haysana. Xamsa, haye, saddex ku dar waa imis?
17.
17. So markii hore soo idima oran 17 ragco oo sunnooyinaa la tukanayaa? Sunnooyinkaas qaarna waa mu'akadaad, qaarna mu'akadaad ma ahan. Marka xilli kale aan u daysanayaa faahfaahintooda, aan halkaa uga baxo. Wa halaathu nawaafila, saddex sunnooyinka ka midana, mu'akadaatun, waa la adkeeyey, ayaguna waa mu'akad. Macnaha haddii lagu yidhahdo mu'akad weeye, macnaheedu waa maxay? Nebigu kama tegi jirin sala Allahu caleyh wasalam. Ama dhinaca kale, nebigu wuxuu amray sala Allahu aleyh wasalam, dadka waa amray oo waa ku tirtirsiiyey, waxaa lagu xiray ajar badan in laga helaayo. Midka koobaad waa maxay? Waa salaatu leyl, salaatu leyli weeye. Wa salaatu duxaa. Midka koobaad salaatuleyl uu dhahay, waxaa habboonayd loo salaatu tahajud baa habboonayd inuu yidhaahdo. Salaatu leyli weeye. Wa salaatu duxaa, ka labaadna waa salaatu duxaa weeye, waa salaada la tukada barqinka.
Salaatu duxaa. Wataraawiixu ka saddexaadna waa maxay? Ataraawiix. Taraawiixda iyo salaatuleylka maxay ku kala duwan yihiin? Salaatuleyl marka aan leenahay maxaan ka wadnaa? Salaatu tahajud. Waa inaa ila socoto, baaraka Allahu fiik Yaasir. Salaatuleyl maxaa yeelay haddii salaatuleyl keli lagu gaabsado, taraawiixdu salaatuleyl miyaa mise waa salaatunahaar? Salaatuleyl wey, habeenkii baa la tukadaa taraawiixda. Salaadaha habeenkii la tukado baa marka magacyo kale leh, sida salaadaha maalinka la tukado ay magacyo u kala leeyihiin. Salaatuduxaa ma salaatuleyl baa mise waa salaatunahaar? Waa salaatunahaar, maalinkiyaa la tukadaa. Sunanka rawaatibta ah aan hadda ka hadlaynay 17-ka ahaa, qayb ka midana waa salaatu nahaar, qayb ka midana waa salaatu leyl. Alifley ha noqonin, yay kaa hoos bixin. Okay, haddii kale ma gudbaa noqonaysaa, weligii aan gudbin. Salaatu tahajud marka iyo salaatu taraawiix ma isku mid baa? Isku mid maahan, shaqana iskuma laha. Maxaa idinku dhahay? Isku mid maahan, shaqana iskuma laha, meelna iskama soo galaan, meelna iskama soo galaan. Arrintaa waxay aada idinku fududaynaysaa salaatu tahajud ma bidca mise ma aha 10-ka dambe ee Ramadaan, soo maaha? Haddaan tan idiin sharaxo, salaatu leyl waxaan u jeedaa salaatu tahajud sanadka oo idil baa la tukadaa. Waa salaad habeenkii la tukado. Bacdu ahlilcilmina ay yidhahdaan waa salaada la tukado marka la seexdo kadib, salaada la tukado wey. Amaa salaatu taraawiix waxay gooni ku tahay, maxay gooni ku tahay? Bisha Ramadaan oo keliya. Haddaad tiraahdo hadda salaad taraawiix baan tukanaynaa, lagaa dhegaysan maayo. Waxaa lagu leeyahay iyadoo bisha Shawaal lagu jiro taraawiix baan tukanaynaa, maxay tahay adiga kuma bilowne. Arrinka labaad, salaatu taraawiix waxay ka mid tahay salaadaha aan mutlaqa ahayn, sunanka aan mutlaqa ahayn. Waa sunan muqayad bicadad. Waxay muqayad ku yihiin, waxay ku kooban yihiin, waxay leeyihiin tiro cadad kooban oo la tukado bay leeyihiin. Amaa salaatuleyl cadad kooban ma laha. Waxaan u jeedaa tahajud. Tahajudka tiro gooniya oo la dhahayo intaasa la tukado ma leh. Nabiga sala allahu alay wasalam waa ki yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa, waa ka yidhi salaatuleyli mathnaa mathnaa. Okay, haddana waxay kaloo ku kala duwan yihiin salaatu tahajud marka la fiiriyo. Salaatu tahajudka cadad waa aniga idhi aqalu cadadkiisa, tirada ugu yar oo la tukado salaat taraawiix, culimmadu waxay yidhahdaan waa 11. Tirada ugu yar oo la tukado waa 11. Okay, tirada ugu badan oo la tukado oo culimmada oo madaahibta lasoo naqliyena waa 36. Macnaha ka badanna way dhici kartaa, laakiin maxaa la yidhaahdaa, Madiina, camalu Madiina wuxuu ahaa sidaas inay tukadeen 36 taraawiixda. Salaatuleyl tirada ugu yar, uma jeedin tirada ugu badan, uma soconin taraawiixde. Tahajudka tirada ugu yar waa imis? Tirada ugu yar waa maxay? Waa rakca waaxida, sax? Waa hal ragca. Qofka hadduu tukado salaatu tahajud buu tukaday. Hadduu witir keliya inta soo kaco keligii hal witir keliya tukado, tahajud buu tukaday. Marka yaan lagu waabsanin oo aan lagu dhihin tahajud iyo taraawiix waa isku mid, iyadoo qiil loo raadinayo markaa iyada 10-ka dambe ee Ramadaan tahajudka la tukado inuu sunno yahay, 10-ka dambe ee Ramadaan in la tukado waa bidco.
Tobanka dambe ee Ramadaan tahajud in la tukado waa bidco, meelay ku soo aroortana ma jirto. Horena waa idinku sheegay, meel walbay ku timaadana waa idii tilmaami doonaa, waa idii bayaanin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Taraawiixda dabcan annagu waxaan idhahnaa meeqa ragco? 23 ragco. Shaaficiyada, madhabka Shaaficiyada waa in 23 ragco la tukada yidhahdaan. Ka yar haddii la tukada taraawiix uma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed annagu meeqaan tukanaa? 11 ragco, soo maa? Uma yaqaanaan baa iyagu madhab Shaafici. Marka la fiiriyo qowlka muctamadka fi lmadhab 23 wey, 23 in la tukado. Idan aqalkii iyo way ku kala duwanaadeen, waxay ku kala duwanaanayaanoo kale jamaaca loo sunneeyaa in lagu tukado taraawiixda, taraawiixda in lagu tukado jamaaca loo sunneeyaa, laakiin tahajudka si daa'ima in jamaaco loogu tukado looma sunneeyo, lama sunneeyo. Hadda haddaan nidhaahno habeen walboo sabtiya waxaan tukanaynaa salaad tahajuda sanadka oo idil, masaajid walba waa laga soo dhawaaqaya, waana nala radinaya. Ogaada, waxaa la leeyahay bidcaa ku dhacdeen. Maxaa dhacay? Haddaan dhahna daliilkeenana waxaa weeye nebigu ma samaynin bayna leeyihiin, saxaabaduna ma samayn. Tanna sidoo kale weye, tahajud jamaaco lagu tukado oo la daa'imo tobanka dambe bisha Ramadaanna lagu gaar yeelo ma sugno, daliilna looma hayo. Marka darsigeenna maanta intaas ku ekaysanaynaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.